Iyadoo muddooyinka u dambeeyey uu jiray khilaaf baan oo ka dhex taagna xafiiska ururka gaadiidka ka qaada dekada weyn ee magaalada Berbera, ayaa mar kale waa xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiinta ururkaasi. Barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland Axmed Abubakar oo qaar ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Berbera ayaa sharaxaad ka bixiyey xadhigga mas-uuliyiintan.
Maanta waxaa soo gabagaboobay xisaabtankii la xisaabinayay shirkadda Towfiiq ee gaadiidleyda, taasoo muddooyinkan oo dhanbaba lagu jiray. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa marlabaadka xisaabiyihii oo dhatanka ku sameynayay shirkaddaas, oo runtii report fiican oo qiimo leh oo dhaxalgala oo wixii dambe ee harsanna lagu dhammaystiri karo soo jeediyey. Intaa kadib iyagana waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud iyo tiimka la shaqeynaya ee ka socda wasaaradda gaadiidka oo ay hoos timaado Towfiiq gaadiidleyda, oo had iyo jeer line ministry ay u noqonayso.
Waayo annagu xaaladdan xafiiska Towfiiq ugu nimi wuxuu ahaa xaalad xafiisku xidhan yahay, madaxdii eedeysan tahay, kala shaki fara badan markaa uu ka jiro shirkadihii iyo Towfiiq iyo sidoo kale markaa dadkii ay adeegga siinaysay gaadiidka ka mid ahayd iyo dadkii kale. Markaanu diiwaan gelinay, markaa dadkii isdiiwaan geliyay, waxaanu markaa bixinay lacagihii dadka rarka oo ka maqnaa oo cabanayey oo gawaaridii markaa deynta lahaa ayaan lacagtoodii 530 gaari baan lacag siinay, $236,000 iyo $174 bay noqonaysaa markaa lacagta ilaa maanta aanu bixinay, oo maalintaa hore meeshaan nimahan khasnadana ku jiran soo ururnay oo shirkadaha iyo dadkii kale hayay laga soo ururiyey, kadibna aanu bixinay. Waxaan markaa kaloo bixinay, saan ii sheegay, kaalmaha shidaalka oo iyagu foojarada kasii qaaday gaadiidleyda rarka lahaa, ama shidaal ugu bedelay ama lacag ugu bedelay, oo deynteedu markaa iyaguna ilaa $90,000 gaadhaysay. Qeyb ka mida baan bixinay, qeybta dambena markaa waa la bixinaya. Tallaabada saddexaad, si baaritaan hufan loo sameeyo oo loo ogaado markaa wixii khaldan iyo wixii jira, wasaaraddu markaa waxay howlgelisay hanti dhowre madax bannaan oo baadho markaa arrimaha maaliyadda iyo maamulka, khaladaadka iyo wixii ka jira iskaashatada gaadiidleyda. Baadhis dhammaystiran buu sameeyey. Kadibna markaa hantidhowri wuxuu soo saaray markaa warbixin buu soo saaray, iyadoo markaa laga duulayo markaa warbixinta hantidhowruhu soo saaray. Kadib markaan wadatashi ka galnay madaxda wasaaradda iyo gobolkaba, waxaa maanta markaa xidhan oo la xidhay markaa dhammaan maamulkii shirkadda Towfiiq, saa barasaabkan idiin sheegay. Waxay ku eedeysan yihiin markaa in lacag lunsi lacageeda lacag ku maqan tahay. Iyadoo taa laga duulayo, dhammaan maamulkeeda nidaamka ee shaqada iyo xisaabaadka waa la saxayaa, dib baa loo casriyeynayaa, nidaamkaasi markaa ku soconaysa imika loo dejiye. Waxaa la sameynaya markaa wasaaradda iyo maamulka gobolkooda magacaabayaan maamulka meelgaada oo shaqada sii wada inta markaa doorasho loo qabanayo markaa maamulka sare ee gaadiidleyda.
Xadhiggan ayaa noqonaya kii labaad ee loo geysta mas-uuliyiinta ururka gaadiidka ka qaada dekada weyn ee magaalada Berbera. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.